Dowladda Itoobiya ayaa si rasmiya uga hadashay dhacdadii ku timid diyaaradda Ethiopian Airlines oo maalinimadii shalay laga celiyey hawada magaalada Hargeysa.
ኢትዮጵያና ሶማሊያን
Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirka ganacsi iyo kan duulimaadka rayidka ah ma jirto wax isbedela oo ku yimi.
ነገር የለም። ትላንት ያጋጠመ ጉዳይ ነበረ። ጉዳዩ ተፈቷል።
Arrin ayaa jirtay shalay dhacday, arrintaasina waa la xaliyey. Duulimaadku waa uu socdaa. Saasi daraaddeed Addis Ababa iyo Muqdisho, Addis Ababa iyo Hargeysa waa isku xidhan yihiin. Arrinta ganacsiga waxba iskama bedelin. Ma jirto wax isbedela oo ku yimi ganacsiga, duulimaadyada iyo xidhiirka diblomaasiyadeed. Arrinta loo baahan yahay in la fahmo waa in dalalka kasakow qoyska dhexdiisu isqaban karo. Waa wax iska dabiici ah. Waxaa jira qaab annagu aan u fikirno iyo qaab iyaga ula muuqato. Midda ugu weynise waa in marka arrimahani ay yimaadaan laga wada hadlo oo loo xalliyo qaab diblomaasiyadeed.
ተፈጥሯዊ ነው። እኛ የምናስብበት መንገድ አለ፣ እነሱ የሚያስቡበት መንገድ ይኖራል።
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Malas Alam, ayaa sidoo kale waxa uu cambaareeyey war-saxaafadeed ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta.
ከአረብ ሊግ ጋር የተሰጠው መግለጫ ተቀባይነት የለውም።
War-saxaafadeedka ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta ma aha wax la aqbali karo. Ururkani waa la ogyahay cidda uu dhankooda u janjeedho. Hoosudhac ayay ku tahay qaaradda Afrika. Afrikaanku waxay awood u leeyihiin in iyagu ay xallistaan dhibaatadooda.
ስለዚህ ለአፍሪካውያን ችግር አፍሪካዊ መፍትሄ የሚለውን እሳቤ የሚያጣጥል ነው፣ ተቀባይነት የለውም። በግብፅና አረብ ሊግ
Xiriirka ay leeyihiin Masar iyo Jaamacadda Carabtu waa shilin labada dhinacba isaga mid ah. Wax ay ku kala duwan yihiin lama yaqaano. War-saxaafadeedka wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wax micno ah ma soo kordhinayo.
ሁለቱ ሀገሮች ካላቸው ግንኙነት
Ma aha hadal u qalma xidhiirka labada wadan. Etoobiya uma aragto in uu wax ku kordhinayo xidhiirka labada dal.
ማጋነን ጠቃሚ ነው ብላ አታምንም። ግብፅን ጨምሮ
Waddamada Bariga Dhexe oo Masar ay ugu horrayso, marka ay dekad ku yeelanayaan meel dhagax tuur noo jirta, annaga taayada maxaa ceeb ka dhigaya? Somaliland dalal badan ayaa jooga, Itoobiyana dekad ma leh. Jiilka dhallinyarada ah ee Itoobiyaanka waa in loo sameeyo horumar. Arrintani waa cadaalad, nabadgelyo iyo horumar. Etoobiya waxa ay u baahan tahay gaadhista badda. Etoobiya waa in ay badda cagaha geliso.
የፍትህም የርትዕም
Dowladda Etoobiya ayaa si rasmiya uga hadashay dhacdadii ku timid diyaaradda Ethiopian Airlines oo maalinimadii shalay laga celiyey hawada magaalada Hargeysa.
ኢትዮጵያና ሶማሊያን
Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirka ganacsi iyo kan duulimaadka rayidka ah ma jirto wax isbedela oo ku yimi.
ነገር የለም። ትላንት ያጋጠመ ጉዳይ ነበረ፣ ጉዳዩ ተፈቷል።
Arrin ayaa jirtay shalay dhacday, arrintaasina waa la xaliyey. Duulimaadku waa uu socdaa. Saasi daraaddeed Addis Ababa iyo Muqdisho, Addis Ababa iyo Hargeysa waa isku xidhan yihiin. Arrinta ganacsiga waxba iskama bedelin. Ma jirto wax isbedela oo ku yimi ganacsiga, duulimaadyada iyo xidhiirka diblomaasiyadeed. Arrinta loo baahan yahay in la fahmo waa in dalalka kasakow qoyska dhexdiisu isqaban karo. Waa wax iska dabiici ah. Waxaa jira qaab annagu aan u fikirno iyo qaab iyaga ula muuqato. Midda ugu weynise waa in marka arrimahani ay yimaadaan laga wada hadlo oo loo xalliyo qaab diblomaasiyadeed.
ተፈጥሯዊ ነው። እኛ የምናስብበት መንገድ አለ፣ እነሱ የሚያስቡበት መንገድ ይኖራል።
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Malas Alam, ayaa sidoo kale waxa uu cambaareeyey war-saxaafadeed ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta.
ከአረብ ሊግ ጋር የተሰጠው መግለጫ ተቀባይነት የለውም።
War-saxaafadeedka ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta ma aha wax la aqbali karo. Ururkani waa la ogyahay cidda uu dhankooda u janjeedho. Hoosudhac ayay ku tahay qaaradda Afrika. Afrikaanku waxay awood u leeyihiin in iyagu ay xallistaan dhibaatadooda.
ስለዚህ ለአፍሪካውያን ችግር አፍሪካዊ መፍትሄ የሚለውን እሳቤ የሚያጣጥል ነው፣ ተቀባይነት የለውም። በግብፅና አረብ ሊግ
Xiriirka ay leeyihiin Masar iyo Jaamacadda Carabtu waa shilin labada dhinacba isaga mid ah. Wax ay ku kala duwan yihiin lama yaqaano. War-saxaafadeedka wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wax micno ah ma soo kordhinayo.
ሁለቱ ሀገሮች ካላቸው ግንኙነት
Ma aha hadal u qalma xidhiirka labada wadan. Etoobiya uma aragto in uu wax ku kordhinayo xidhiirka labada dal.
ማጋነን ጠቃሚ ነው ብላ አታምንም። ግብፅን ጨምሮ
Waddamada Bariga Dhexe oo Masar ay ugu horrayso, marka ay dekad ku yeelanayaan meel dhagax tuur noo jirta, annaga taayada maxaa ceeb ka dhigaya? Somaliland dalal badan ayaa jooga, Itoobiyana dekad ma leh.
Jiilka dhallinyarada ah ee Itoobiyaanka waa in loo sameeyo horumar. Arrintani waa cadaalad, nabadgelyo iyo horumar. Itoobiya waxa ay u baahan tahay gaadhista badda. Itoobiya waa in ay badda cagaha geliso.
የፍትህም የርትዕም የልማትም የሰላምም ጉዳይ ስለሆነ ኢትዮጵያ የባህር መዳረሻ ያስፈልጋል። የኢትዮጵያ እግር ውሃ መርገጥ አለበት።
Dowladda Itoobiya ayaa si rasmiya uga hadashay dhacdadii ku timid diyaaradda Ethiopian Airlines oo maalinimadii shalay laga celiyey hawada magaalada Hargeysa.
ኢትዮጵያና ሶማሊያን
Itoobiya iyo Soomaaliya xiriirka ganacsi iyo kan duulimaadka rayidka ah ma jirto wax isbeddela oo ku yimi.
ነገር የለም። ትላንት ያጋጠመ ጉዳይ ነበረት። ጉዳዩ ተፈቷል።
Arrin ayaa jirtay shalay dhacday, arrintaasina waa la xaliyey. Duulimaadku waa uu socdaa. Saasi daraaddeed Addis Ababa iyo Muqdisho, Addis Ababa iyo Hargeysa waa isku xidhan yihiin. Arrinta ganacsiga waxba iskama bedelin. Ma jirto wax isbeddela oo ku yimi ganacsiga, duulimaadyada iyo xidhiirka diblomaasiyadeed. Arrinta loo baahan yahay in la fahmo waa in dalalka kasakow qoyska dhexdiisu isqaban karo. Waa wax iska dabiici ah. Waxaa jira qaab annagu aan u fikirno iyo qaab iyaga ula muuqato. Midda ugu weynise waa in marka arrimahani ay yimaadaan laga wada hadlo oo loo xalliyo qaab diblomaasiyadeed.
ተፈጥሯዊ ነው። እኛ የምናስብበት መንገድ አለ፣ እነሱ የሚያስቡበት መንገድ ይኖራል።
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Malas Alam, ayaa sidoo kale waxa uu cambaareeyey war-saxaafadeed ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta.
ከአረብ ሊግ ጋር የተሰጠው መግለጫ ተቀባይነት የለውም።
War-saxaafadeedka ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta ma aha wax la aqbali karo. Ururkani waa la ogyahay cidda uu dhankooda u janjeedho. Hoosudhac ayay ku tahay qaaradda Afrika. Afrikaanku waxay awood u leeyihiin in iyagu ay xallistaan dhibaatadooda.
ስለዚህ ለአፍሪካውያን ችግር አፍሪካዊ መፍትሄ የሚለውን እሳቤ የሚያጣጥል ነው፣ ተቀባይነት የለውም። በግብፅና አረብ ሊግ
Xiriirka ay leeyihiin Masar iyo Jaamacadda Carabtu waa shilin labada dhinacba isaga mid ah. Wax ay ku kala duwan yihiin lama yaqaano. War-saxaafadeedka wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wax micno ah ma soo kordhinayo.
ሁለቱ ሀገሮች ካላቸው ግንኙነት
Ma aha hadal u qalma xidhiirka labada waddan. Itoobiya uma aragto in uu wax ku kordhinayo xidhiirka labada dal.
ማጋነን ጠቃሚ ነው ብላ አታምንም። ግብፅን ጨምሮ
Waddamada Bariga Dhexe oo Masar ay ugu horrayso, marka ay dekad ku yeelanayaan meel dhagax tuur noo jirta, annaga taayada maxaa ceeb ka dhigaya? Somaliland dalal badan ayaa jooga, Itoobiyana dekad ma leh. Jiilka dhallinyarada ah ee Itoobiyaanka waa in loo sameeyo horumar. Arrintani waa cadaalad, nabadgelyo iyo horumar. Itoobiya waxa ay u baahan tahay gaadhista badda. Itoobiya waa in ay badda cagaha geliso.
የፍትህም የርትዕም የልማትም የሰላምም ጉዳይ ስለሆነ ኢትዮጵያ የባህር መዳረሻ ያስፈልጋል። የኢትዮጵያ እግር ውሃ መርገጥ አለበት።
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogtaha u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.